Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo ah barnaamij toddobaadla, toddobaad kastana xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Channel. Barnaamijka ciyaaraha toddobaadkan, hadduu Allah awood yidhaahdo, waxaan diiraddan ku saari doonaa ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana barnaamijka intiisa badan igala qayb qaadan doonaa, isla falanqeyn doonaa saaxiibaday Maxamed Xuseen Qalinle iyo sidoo kale Cabdifataax Axmed Cali Shiine. Waxaan inta badan aan qaadan dhigi doonaa ciyaaraha dowlad goboleedyada sida xiisaha le kaga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo tartankii ka hartay, Banaadir iyo Puntland oo ah labada kooxood ee ugu cadcad tartankaasi, iyo sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Galmudug oo rajadeedu ay hal lug markaa ku taagan tahay ayaan ku eegi doonaa inta badan ee barnaamijka. Waa mar kale barnaamijka ciyaaraha Somali Channel Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Barnaamijka ayaan markaan gudagelaynaa. Waxaan marka hore aan soo dhaweynayaa Maxamed Xuseen Qalinle. Qalinle, marka hore kusoo dhawo stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay adigii dhammaan asxaabta Somali Channel. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaligaana siisay. Haddii aan barnaamijka aan maanta aan daawadayaasha u sharxo, ciyaaraha maamul goboleedyada waxaa martigelinaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka caanka ee Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis. Ciyaarahan waxa ay kala yihiin laba qeyb oo ah Group A iyo Group B. Group A waxaa ku jira Banaadir, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Group B waxaa ku jira Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe oo hal tiim ah, Galmudug iyo Jubbaland oo iyagana hal koox ah. Haddii aan fiiriyo sida kooxaha ay isku arkeen iyo sida ciyaaraha ay ku bilowdeen, maalinimo Jimcaha taariikhda ku beegnayd 15-ka bisha toddobaad 2016, gegada Banaadir waxaa isku arkay xulka kubadda cagta Banaadir iyo sidoo kale xulka Koonfur Galbeed. Ciyaar xiise badan oo ka dhacday garoonka Banaadir waxay kusoo idlaatay 5 gool iyo 0 ay guush raacday wiilasha xulka kubadda cagta Banaadir oo ah martigeliyaha tartanka dowlad goboleedyada dalka. Sabti oo taariikhda ku beegnayd 16-ka bisha toddobaad 2016 waxaa is arkay Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe hal koox ah iyo sidoo kale xulka kubadda cagta Jubbaland.
Ciyaar xiiso badan oo 90 daqiiqo la isla gaaray waxay kusoo dhammaatay 2 gool iyo 1 oo ay guush raacday wiilasha xulka kubadda cagta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo hal koox matalaya. Maalinimo Axadda oo ay taariikhda ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad 2016, gagada Banaadir Stadium wuxuu martigeliyey Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland. Ciyaar xiiso badan labada xul dhex martay waxay kusoo dhammaatay 4-0 oo ay guush raacday wiilasha xulka kubadda cagta Puntland. Ciyaartaas ayaa diiradda lagu saarayay in Puntland ay kaga soo baxday ciyaarahan kaalinta koowaad mise kaalinta labaad dhankan iyo group A marka la eego. Maalinimo Isniin oo taariikhda ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad 2016, garoonka Banaadir wuxuu martigeliyey ciyaar xiiso badan oo dhexeysay Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Jubbaland kulankii hore waxaa kasoo adkaatay xulka kubadda cagta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo hal koox ah, halka kulanka labaadna ay shalay iyada guul ay ka gaartay xulka kubadda cagta Galmudug oo ka qayb galaya tartankan. Maalinimo Talaadaha oo taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad 2016, garoonka Banaadir wuxuu martigelinayaa Puntland iyo Banaadir. Puntland waxaa lagu xasuustaa ciyaar xiiso badan ay kusoo bandhigeen garoonka kubadda cagta Banaadir Stadium. 2010-kii waxaa magaalada Garowe ee Puntland lagu qabtay ciyaaraha dalka ee marka la eego ciyaaraha gobolada, waxaana xilligaas kusoo guuleystay xulka kubadda cagta gobolka Banaadir. Xilligaas ciyaartooydii u matalaysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, waxaa qayb ka ahaa ciyaartooy badan oo hadda ka ciyaarta horyaalka heer koowaad sida kooxaha kubadda cagta Hegan iyo kooxda kubadda cagta Jenyo. Waxaana laga xusi karaa kabtankii xilligaas hogaaminayay Aadan Axmed Sheekh Aadan Gabyow oo xilligaas ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Hegan, haddana qayb ka ah xidigaha kooxda kubadda cagta Jenyo. Waxaa sidoo kale qayb ka ah xidigaha xilligaas matalayay Maxamuud Cabdinuur Meyman, lambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta Jenyo, Cabdicasiis Maxamed Cali Catoosh, lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Jenyo. Waxaa qayb ka ah ciyaartooyda hadda xilligaas matalaysay Axmed Sakhiir oo ka tirsan kooxda Hegan iyo sidoo kale ciyaaryahan Istawana oo qayb ka ah xidigaha kooxda Hegan, xil ciyaareedkana kooxda Saxafi kula laabtay horyaalka heerka labaad ee dalka. Markii halkaas aan kaga gudbo, 20-ka bisha toddobaad 2016 waxaa is arki doona Galmudug iyo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe hal koox ah. Haddii Galmudug laga adkaado tartanka way macsalaameynaysaa oo waxay raacaysaa wadadii Koonfur Galbeed ay martay, laakiin haddii ay lawii gool iyo ka badan ay ku adkaato, Galmudug way soo baxdaa. Marka la eego tartanka semifinalkiisa, sidan ayaa lawada ciyaari doonaa. Maalinimo Jimcaha 22-ka bisha toddobaad 2016 waxaa is arki doonaa kooxda kaalinta koowaad mise groupka ah kaalinta koowaad ciddi kaga soo baxda waxay la ciyaari doontaa kooxda ba ciddi kaalinta labaad kaga soo baxda. Maalinimo Sabti ah oo ay taariikhda ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad 2016 waxaa is arki doonaa group A ciddi kaalinta koowaad kaga soo baxda waxayna la ciyaari doontaa group A ciddi kaalinta labaad kaga soo baxda. Si kastaba Cabdulaahiyow, semifinalka mise kama dambaysta ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka waxaa la ciyaari doonaa 25-ka bisha toddobaad 2016 oo ah maalinimo Isniin ah, waxaana martigelin doonaa garoonka kubadda cagta Banaadir Stadium ee caasimadda Muqdisho. Haddii aan ku daro dhankan iyo gooldhalinta, gooldhalinta waxaa hogaaminaya ciyaartooyda xulka kubadda cagta Puntland marka laga ciyaaryahanka ugu ciyaara dhanka iyo weerarka, gaar ahaan xidiga nambarka 16aad Yacquub Maxamuud, kaas oo dhaliyay saddexdeedii ugu horeysay tartanka maamul goboleedyada dalka. Waxaa kusoo xiga xidiga xulka kubadda cagta Puntland, xidiga xulka kubadda cagta gobolka Banaadir Axmed Cabdiqaadir Shariif oo ka tirsan xidigaha kooxda kubadda cagta Bariga Dhexe ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka. Axmed Cabdiqaadir Shariif isagana wuxuu dhaliyey laba gool. Inkastoo labada xul ay is arki doonaan Puntland iyo Banaadir, haddii labadaas ciyaartooy ay gool dhaliyaan waxaa loo saadaalinayaa inay ku guuleystaan kabta dahabka ee maamul goboleedyada dalka.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Maxamed Xuseen Qalinle ayuu ahaa oo warbixin naga siinaya tartanka iyo qaabkuu ku bilowda iyo halkuu maraya cidda goolalinta hogaaminaysa. Haddaba sheekada ugu xiisaha badan waxa ay ka taagan tahay gruupka B. Gruupka B waxaa markaasi ku wada jira xulalka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Galmudug iyo Jubbaland. Haddaba Hiiraan waxa ay hore uga soo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Jubbaland, waxayna kaga soo adkaatay 2 gool iyo 1 oo ay guusha xidigaha Hiiraan Shabeellada Dhexe ee ku qaateen. Sidoo kaleeto xidigaha kooxda kubadda cagta Jubbalandna waxay natiijadaas natiijo la mid ah oo soo kabashaha guul ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Galmudug ay la ciyaareen, 2 gool iyo 1 ayay kaga adkaadeen. Waxaa kulmi doona maalinta berita ah, hadduu Allah awoodda yidhahdo, labada kooxood kale ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Galmudug. Haddii Galmudug laba gool iyo wax ka badan ay ku badiso, kaalinta kuwaad ayay kusoo bixi doontaa. Haddii 2 gool iyo 1 ay ku badisana, kooxuhu dhammaan isku natiijo ayay noqon doonaan, ciyaar ku celisa ayay markaa wada ciyaari doonaan gruupkaasi B. Haddaba markan waxaan u weecanayaa Cabdifataax Axmed Cali Shine. Cabdifataax, bal ka waran gruupka B? Waan aragnaa siduu u qasan yahay gruupkaas, kooxaha ku wada jiro. Maxay kula tahay in markaasi Ka dhalan karta ama kasoo bixi karta natiijooyinka kasoo bixi kara gruubkaas?
Waa tahay Qoslaaye, aad ayaad umahadsan tahay. Dabcan ciyaarahan dowlad goboleedyada ee ka socda garoonkan Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho waa ciyaaro aada u xiiso badan guud ahaan markii si fiican loo wada eego, laakiin labadan qaybood ee kooxaha loo kala qaybiyeen, qaybtan A iyo qaybtan kale ba, ay ku wada jiraan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo koox ah, iyo sidoo kale kooxdan Galmudug iyo sidoo kale kooxdan Jubbaland. Ciyaarahan qaybtan ba ka socda dabcan waa ciyaaro aada u xiiso badan, waana dabcan waxaa kasoo bixi karta kooxo isku natiijo ah haddii kulanka ugu dambeeya ee wareegyada qaybtan ay kusoo idlaato inay guushu raacdo kooxda kubadda cagta ee Galmudug, islamarkaana natiijo la mid a ciyaarihii hore ee soo dhacay ay ku badiso kooxdaasi Galmudug. Waxaa imaan karta natiijo isku mid a, waxaanu noqon kara gruubka inuu mid uu sii qasmo uu yahay. Haddii aan dib u eegno ciyaarihii ka dhacay meeshan oo kale, kooxda kubadda cagta ee Jubbaland iyo Shabeellaha Dhex waxay nasiib u yeesheen in lagu furo ciyaarihii qaybta ba. Kulankoodii ugu horreeya ayay ciyaareen. Ciyaar la yaab leh oo garoonka ka dhacda kadib, kooxda matalaysa Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa muujisay inay tahay koox u qalantay iyadu inay badiso kana adkaato koox ka mid a kooxaha ugu taariikhda fiican ciyaaraha Soomaalida ama ciyaaraha Soomaaliya markii la qabto, waa kooxda kubadda cagta ee Jubbaland ay matalaysay. Dabcan ciyaartii labaad markii la isku soo laabtay, diyaargarow xoogan oo ka muuqday kooxda kubadda cagta ee Jubbaland kadib waxay sameeyeen soo kabasho la yaab leh. Ciyaar adag ayay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Galmudug, balse waxay natiijadu ay ku raacday 2 gool iyo 1 oo gool induwa ayaa laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Galmudug, sidaana waxay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Jubbaland. Marka ciyaarahan marka aad fiiriso macallimiinta kala hogaaminaya kooxahan, waxaa ka mid ah macallimiinta ugu taariikhaha fiican dhinaca ku ciyaarista kubadda cagta ee Soomaaliya, oo macalinka kooxda kubadda cagta ee Jubbaland hogaaminaya waa macalin isagu ka mid ah ciyaarihii gobolada ee Soomaaliya la qabtay. Waxa uu soo ciyaaray kulamo dhowra, waxa uu kala kulmay guulo uu la soo hooyey kooxdii u ciyaarayay, waxaana uu ciyaaridan ciyaaraha gobolada ee Soomaaliya uu kusoo biiray markii ugu horreysay ee la qabtay ciyaaraha gobolada ee Soomaaliya ee 1972-kii ayuu ciyaaray, isagoo markaasi kooxdii Jubbada Hoose ee matelaya macalinkan haatan Jubbaland hogaaminaya. Waxaanu 44 sannadood kadib ka qaybgelaya mar kale isagoo macalin ah ciyaaraha dowlad goboleedyada, oo kooxda Jubbaland ayuu markaana hogaaminaya. Kooxda kubadda cagta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan sidoo kale macalin isaguna taariikh kule ciyaarahan Soomaaliya ayaa sidoo kale hogaaminaya. Waxaa kaloo ku xiga macalinkan hogaaminaya kooxda Galmudug, waa macalimiintii dhexe ee ciyaaraha Soomaalida ayuu isaguna ku jira. Marka gruubkan iyo dhammaan gruubyada kale ama kooxaha kale ciyaaraya, waxaad moodaaba in macalimiin taariikh aada u fiican ay iyagu ay hogaaminayaan. Natiijada laga filan kara marka ciyaaraha natiijada laga filan kara waxay tahay kooxda kubadda cagta Galmudug waxay muujisay kubad ay iyadu u qalantay inay badiso, inkastoo laga adkaaday. Haddana waxay muujin kartaa marka ay ka hortegayaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inay iyadu ay la timaado, maadaama kulan kama dambays oo kale ah uu u yahay, oo xitaa haddii ay barbardhac ay gasho ay ka hari karto, maxaa la yidhahdaa, wareegan guruubyada ee koobkan ciyaarahan dowlad goboleedyada ee Soomaaliya. Marka waxay ku qasban tahay inay badiso, waana mid ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha iyo xamaasada badan marka la eego ciyaarida koobkan dowlad goboleedyada ee ka socda garoonka Banaadir Stadium ee magaalada Muqdisho, ciyaaraha semifinalada. Marka haddii gruubkan uu kusoo dhammaado in Galmudug ay ka harto ama ay kusoo baxdo, waxaa dhici karta ciyaar kale oo xiiso badan, oo waxaa is arki kara kooxaha kubadda cagta ee kala matalaya Puntland iyo Jubbaland, waana ciyaar kale oo aada u xiiso badan maadaama hab ciyaaridoodu ay aada u sarreyso. Waxaa kaloo is arki kara Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ama Galmudug iyo gobolka Banaadir ayaa is arki kara. Marka waxaa meeshaasi ka dhalan karta ciyaaro iyaguna aada u xiiso badan. Marka Qoslayo, ciyaaruhu aad bay u xiiso badan yihiinoo dabcan waxaa la wada sugayaa kulamadii ugu dambeeyey ee wareegga guruubyada in la ciyaaro.
Waad mahadsan tahay, Cabdifataax Axmed Cali Shiine. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in tartankan ciyaaro xiiso badan ay ka dhaceen oo kooxuhu ay ciyaareen. Daawadayaashu waxaan dib u xasuusinaynaa kulan ciyaareedka xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Puntland afarta gool ee kaga adkaata kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed oo ay kula ciyaarto garoonka Banaadir Stadium magaalada Muqdisho, oo qeybta hore saddex ka mida goolashaasi ee xidigaha kooxda kubadda cagta Puntland ee dhaliyeen. Daawasho wacan kulankaasi.
Puntland ayaa helaysa markaan.
Gure saaxiibka ayuu la ciyaaraya, Cabdi Fataax Gure saaxiibka ayaa markaan haya qadka dhexe. Markaan Puntland ayaa weerar ah. Saadaqe waxa uu sameynayaa markaan fursad fiican. Markaan Puntland lambarka 11aad kooxda kubadda cagta, cross marka geeska la keenayaan Puntland. Waayahay, maya, weli weli ma gool! Goolkii labaad ayay dhalinayaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Puntland. Maanta waa maalin kale, ciyaartuna waa ciyaaro kale, bandhigu waa bandhig kale, xaalku waa xaal kale. Haye, Puntland waa 2, Koonfur Galbeedna waa 0. Laakiin Puntland ayaa helaya, si qurux badan u ciyaaraya Cabdi Fataax oo ah nin khatar ah. Kubaddii markaan Puntland, lambarka 10aad ayaa ciyaaraya Puntland. Fursad fiican markaan, fursad fiican, fursad fiican! Oh! Qadka dhexe markaan cross ayay sameynayaan Puntland, laakiin may noqon. Oh, fursad fiican markaan! Oh, goolkii saddexaad ee ciyaarta ayay dhalinayaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Puntland.
Laad xora waa kan Aadan saaxiibkiis. O gool ayaa Koonfur Galbeed. O goolka afaraad Puntland ayaa la timid. Faarax Daahir Faarax, waa kan Saciid oo birta mar kale Puntland. Weli Koonfur Galbeed ayaa weerara. Cross, oh, qalad ka dhacay xidigaha Koonfur Galbeed. Weerar ayay ku hayaan Puntland. Oh! Koonfur Galbeed, oh, goosha ayaa la dhigi doonaa. Koonfur Galbeed ayaa la wareegtay. Lambarka 13aad Ibraahim Cabduqaadir Shariif. Weerar Koonfur Galbeed, gool ma noqono, garab dha. Markan waxaa qabsaday lambarka 13aad ee kooxda. Markan Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iyadaa weerara. Puntlandaa iska saartay, madax waa iska saareen Koonfur Galbeed. Mar kale Puntland, waa tan Koonfur Galbeed, way wada ciyaarayaan mar kale oo gool haye Guuleed. Weerar ayay ku jirtaa Puntland ayaa weerara. Waa tan Puntland, dilinta ganaaxa, meel wacan Puntland oo gool ma noqon. Markaneysa waa kan Aadan, weerar Aadan Maxamed Xasan, meel wacan Faraxo, ma noqon. Mar kale Puntland waa ay soo idlaatay ciyaartii xiisaha badneed.
Waa hagaag, intaa haddaan kaga gudubno ciyaartaas, markana waxaan u weecanayaa Haddaba tartanka ka soconaya Banaadir Stadium magaalada Muqdisho waxyaabo badan ayaa laga bartay oo rikooro ayaa laga diiwaangeliyey dhanka ciyaartooyda, macalimiinta, taageerayaasha, intaba rikooro kala duwan ayaa laga diiwaangeliyey. Maxamed Xuseen Qalinle ayaa wax badan ka qoray rikoorada ama tartankaasi rikoorada laga diiwaangeliyey. Qalinle, haye.
Cabdulaahi, waa mahadsantahay mar kale. Marka la eego waxyaalaha ee sanadkan maamul goboleedyada laga qoray mise xogta laga aruuriyay, waxaa qayb ka ah ciyaaryahano badan oo soo ciyaaray tartankii maamul goboleedyada ee maxaa u ahaa ciyaarihii gobolada ee 2010-ka lagu qabtay Garowe ayaa hadda qayb ka ah, sida ciyaaryahanka hadda macalinka labaad oo ah xulka kubadda cagta Jubbaland, Deeq Cabdulaahi Nuur Deeq Aari, oo haddana ka tirsan kooxda kubadda cagta Heegan ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya, qaybna ka ah xidigaha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Deeq wuxuu qayb ka ah xidigihii Jubba ee u matalayay xilligaas ciyaarihii Garowe lagu qabanayay 2010-ka, isagoo hadda macalin labaad oo ah xulka kubadda cagta Jubbaland. Waa eegi kartaa marka xidig soo ciyaaray muxuu ah soo ciyaaray ciyaarihii lagu qabta Garowe inuu hadda macalin ku noqdo. Sidoo kale waxyaalaha la yaab kale ee sanadkan laga bartay waxaa qayb ka ah ciyaartooy badan oo matalaysa ee horyaalka heerka labaad ee ciyaarta ee kana ciyaarta garoonka Banaadir ayaa waxay matalaysaa xulalkooda, sida ciyaartooy badan oo hadda Galmudug shalay u ciyaarayso kale. Waxaa qayb ka ah ilaa lix ciyaartooy iyo macalinkooda, toddoba qof ayaa qayb ka ah xidigaha horyaalka heerka labaad ee ka ciyaarta oo qayb matalaysa dalkan iyo Galmudug. Marka la eego dhankan iyo xul kubadda cagta Galmudug, marka xagga laga tago, marka la eego waxaa laga diiwaan geliyay waxyaalihii la yaab kale, waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee Puntland u matalaya dhanka weerarka, Yacquub, ayaa noqday xidig labada gool ugu horreeyay dhaqsiyaha badnaa ka dhalay ciyaarahan, markii uu daqiiqadii shanaad iyo daqiiqadii sagaalaad ee xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed uu laba gool oo degdeg ka ansixiyey. Wuxuu sidoo kale dhigay rikoor ah in saddexdeedii ugu horreysay tartanka maamul goboleedyada uu ka ansixiyay garoonka Banaadir, waxayna u ahayd markiisii ugu horreysay ka ciyaaray caasimadda Muqdisho, markiisii ugu horreysay ka ciyaaray garoon artificial ah, markiisii ugu horreysay ka ciyaaray garoonka Banaadir Stadium oo ah garoonka hadda lagu ciyaaro horyaalka heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad iyo degmooyinka. Waxyaalaha laga xusi karo waxaa qaybka ciyaarahan tartanka maamulka isboortiga gobolka Banaadir oo hogaaminaya gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Xaaji Aadan Yowrawish, ahna garsoor heer caalami, wuxuu mar walba isku dayaa inuu qabto ciyaaraha ciidankan oo kale isaga iyo wasaaradda isboortiga. Waxaan xasuusnaa 2015-ka bisha Agoosto waxaa garoonka Banaadir lagu qabtay ciyaara ee ahaa degmooyinkii gobolka Banaadir. Xilligaas waxaa kasoo baxay ciyaartooy badan oo hadda qayb ka yihiin xulka kubadda muxuu xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Waxaa laga xusi karaa xidiga hadda ku guuleystay goolinta horyaalka Soomaaliya, Faysal Xasan Xaashi. Wuxuu qayb ka ah xidigihii ka imaaday dalkan Yemen, wuxuu ciyaaray degmada Warta Nabadda. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay goolinta horyaalka Soomaaliya, wuxuuna kula guuleystay 2015, 2016 kooxda Jenyo oo kaalinta saddexaad ka gashay horyaalka Soomaaliya, isagoo markaas u dhaliyay 17 gool. Waa dareemi kartaa, Qoslaaye, hadda xidigaha u matalaya xulka kubadda cagta ee Banaadir waxaa laga kala keenay degmooyinka Hiliwaa, muxuu ahaa, Shangaani, Yaaqshiid, Waaberi iyo sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka oo qayb ka yihiin. Ciyaartooyda hadda ee lafdhabarku ah xulka kubadda cagta Banaadir waxaa lagu xusi karaa Axmed Cabdiqaadir Shariif oo ah xidiga isagana ay qalbiyada gabdhaha gobolka Banaadir degay kadib markii bandhig wanaagsan oo ka sameeyey kulankii ugu horreeyey, maadaama laba gool isaga dhaliyay. Marka markasta sheekooyinka ee halkaas laga diiwaan geliyay waa sheekooyin aad u cajiib ah, waxayna ciyaaraha dadka hadda ka qayb galaya xataa ay u tahay inay isbartaan, isdhexgalka bulshadana qayb weyn ay ka noqoto. Marka la eego xulka kubadda cagta Jubbaland, markaan usoo noqono, 16 jeer ayaa koobkan qabtay, sideed ka mid ah waxaa qaaday Kismaayaha, laakiin hadda waxay ku ciyaarayaan maamul goboleed magacooda.
Oo saddex gobol ay matalayaan.
Saddex gobol ay matalayaan hadda, laakiin marka la isku eego sheekada saddex hadda saddex xul ayaa tartankan u cad. Marka la eego xul kubadda cagta Banaadir oo ah martigeliyaha, Puntland isagana ciyaartooy badan oo ciyaaraya, iyo sidoo kale Jubbaland. Lama dhaliilsan karo Hiiraan, Shabeelle Dhexe hal tiima oo aan ognahay in garoonka Banaadir ay kusoo bandhigeen fantasi, muxuu ahaa, dabaaldeg aad u wanaagsan, ciyaartooydoona isla qab wanaagsan ay ku sameeyeen. Kulankii ugu horeyna ee Jubbaland 2-1 ku garaaceen. Maxaan ka barana marka ciyaartooyda qaar ee matalaysa xulalka kubadda cagta ee ka qayb galaya? Waxaan ka baranay sheekooyin cajiib ah. Xidiga nambarka shanaad ee kooxda kubadda cagta xulka Puntland ahna hogaamiyahooda wuxuu qaab u egyahay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Jenya nambarka 11aad oo ciyaara, Cali Maxamed Cali. Waa isku qaab marka la eego habka banooniyaasha uu caawiyo, habka uu kubadaha u kontaroolo iyo habka kooxda isku xirkeeda uu ciyaaryahankan ugu fiican yahay. Marka la eego dhammaan, marka la isku soo eego ee qoslayo, sheekooyinka ee garoonka Banaadir ka dhacaya waa sheekooyin aad u cajiib ah. Waxaan laga baran karaa in 2010-ka Garowe wixii lagu qabtay in hadda ay aad kaga duwan yihiin, maadaama xilligaas hadda laga hormaray oo warbaahintan ay ka hormartay, dadkina ay sports ka fahmeen. Waxaa la eegi karaa oo kale, waxaan soo xusanay ciyaarihii hadda Euro 2016 lagu qabta Faransa ay ku guuleystay Portugal, Iceland Iyo sidoo kale North Ireland, Republic of Ireland iyo xulal kale oo daayar ah ayaa ka qayb galay. Xul kastana wuxuu watay muxuu ahaa boorar lagu aqoonsanayay, calaamad lagu aqoonsanayay. Hadda sheekooyinka cajiibka ee garoonka Banaadir waxaa qayb ka xul kasta wuxuu wataa astaan lagu aqoonsanay, sida calamadii oo kale. Shalay oo kale waxaa Banaadir ka dhacday ciyaar xiise badan oo dhexmartay Galmudug iyo Jubbaland. Labada taageer tarabuunka labada qayb ee midig iyo bidix ayay kala fadhiyeen, iyagoo u sacbinayay labada xul ee garoonka ugu jiray, waxayna shalay kusoo bandhigeen fantasi aad weyn. Marka tani waxay doorbidaysaa in kooxaha horyaalka heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba ay ciyaartooyda lafdhabarka ee sumcadda iyo sharafta leh ee xirfadooda aad u wanaagsan tahay in ay kasoo qaataan xulalka hadda ku ciyaaraya garoonka kubadda cagta Banaadir Stadium. Xitaa macalinka xulka qaranka oo mar aan wareysto wuxuu sheegay inuu aad u doorbidayo ee muxuu ahaa qaar ka mid ah ciyaartooyda hadda matalaysa Puntland, Galmudug, Jubbalandna uu qortay, mar dhowna oo kusoo biiri doona xulalka hadda ka qayb galaya tartamada Soomaaliya ee ka qayb galaysa dhankan iyo bariga bartamaha Afrika.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Maxamed Xuseen Qalinle. Waxyaabihii laga bartay tartankaas ayay ka qaybeed. Shiinow, haddaan usoo laabano kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed oo ciyaartooydoodu laga soo xulay deegaanada maamulka uu ka gooban yahay, maxay ka dhigan tahay in laba kulan ay ciyaareen 9 gool kooxdu ee tartankii ka harto, 9 goolna laga dhaliyo?
Waa mahadsan tahay mar kale Qoslaye. Dabcan kubaddu waa cadi madow ayaa la yidhahdaa markii la ciyaarayo, laakiin xulkan kubadda cagta ee Koonfur Galbeed matalayay ee ka qaybgalaya ciyaarahan dowlad goboleedyada oo sanadkan uu martigelinaya gobolka Banaadir waxay soo bandhigeen ciyaaro aada u fiican, inkastoo isku xirnaanta habka daafacyada dhexe iyo goolhayaha iyo sidoo kale kubad burburiyaasha dhexda u ciyaarayay loo sababeyn karo in intaasoo gool laga dhaliyo labadii kulan ay ka ciyaarayeen kooxdan kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Laakiin si markaan u eegno, waxaan ah ka qaybgalayaashii ka qaybgalkaygii ciyaarihii garoonka Banaadir ka dhacayay, waxaa nasiib u yeeshay inaan la kulmo ciyaaryahankii kabtanka uu ahaa kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Waxyaabihii aan weydiiyey uu igu jawaabay waxaa ka mid ah, wuxuu igu yidhi markii ugu horreysay oo aan ku ciyaarno garoon artificial ah ayay ahayd kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Ma haystaan garoomadan cawska ama artificialka ee lagu ciyaaro. Kooxaha kale waxay haystaan, sida uu isagu leeyahay markaas, nooga ron yihiin garoomo yaryar oo kuwan fosterka oo kale ah, laakiin artificial ah, caws ah ayay hore ugu soo ciyaareen. Laakiin kooxdan Koonfur Galbeed oo u ciyaaraysay dhammaantood waxay ka sinaayeen inaysan horey ugu soo ciyaarin garoon artificial ah. Markii ugu horreysay oo garoon weyn oo intaasoo tilaabo ama intaasoo mitir ka kooban oo artificial la keeno, intaas oo taageero ay kasoo qayb galayaan, ay ka kor qaylinayaan, ciyaartooy meelo kala duwan laga keenay ay yihiin. Marka habka isku xirnaanta ciyaartooyda guud aad ayay u hooseysay kooxdan kubadda cagta Koonfur Galbeed. Si gaara waxaa aada u sii hooseeyey isku xirnaanta labada daafac ee dhexe ee kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed, oo waxaa arkaysa inta badan kubadaha laga dhalinaya waxay ahayn kubada dhex ka dhiib ah. Waa yaraayeen kubadaha garbaha laga keenayay ee kooxdan laga keenayay. Kubado farsamaysan oo dhexda laga soo abuuray islamarkaana dhex ka dhiiba ayaa inta badan laga dhalinayay kooxdan kubadda cagta Koonfur Galbeed. Marka dadaal badan oo ay sameeyeen, ka qaybgal fiican oo ay muujiyeen, dabcan waxay la kulmeen natiijo aysan filaynin kooxdan kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Waxaana la mid ah kooxaha kale, haddii laga badiyo 9 ama ha lagaaga badiyo ama 5 ha lagaaga badiyo, natiijada aad la kulmayso markasta waxay tahay inaad tartankii ka hartay. Marka kooxo badan oo soo labayn kara ayaa jira kooxdan kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, waxayna soo muujiyeen dabcan ciyaar aada u fiican. Marka aad eegto waxyaabaha saameynta ku yeelan kara in kooxdu inta garoonka Banaadir Stadium ay soo gasho ay badiso ama laga badiyo, waxyaabaha saameynta ku yeelan kara waxaa ka mid ah garoonka waxaa soo xaadiraya taageerayaal aada u fara badan, oo banaanka oo kale markaad sii gelayso waxaad arkaysaa ciyaartooy ama kooxa ama taageerayaal aada u fara badan oo safaf dhaadheer ugu jira iyagu siday u geli lahaayeen garoonka. Garoonka markii lasoo xaadiro waxaad arkaysaa kooxaha qaarkood magacyadooda ayaa lagu qaylinayaa si ka weyn ama ka dhawaaq badan, maxaa la yidhahdaa, dadka meesha fadhiyo aad fiirinaysid. Markaas sawaxanka garoonka ayaan saacidaynin in ciyaartooyga wixii uu u baahnaa uu garoonka kasoo bandhigo. Haddii laga taageero badan yahay meesha kumaba sii jirtaba. Waxaan dhihi karnaa ciyaartii Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo kooxda kubadda cagta iyo Jubbaland dhex maraysay ciyaartii furitaanka, dabcan tarabuunka ama taageerayaashu waxay ahaayeen kuwa ugu badan waxay ku qaylinayeen magacyada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Taasna waxay saameyn ku yeelatay oo go'aanka gaaridda ciyaarta, oo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxay muujiyeen dhiiranaan inay haystaan taageero, sidaana waxay ku muujiyeen inay ka adkaan karaan dhigooda kooxda kubadda cagta ee Jubbaland. Marka nasiib darre ayaa soo wajahday ayaan kusoo koobi karaa kooxdan kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Waxay muujiyeen ka qaybgal wanaagsan, laakiin umaysan qalmin natiijo 9 gool iyo waxba ah inay kaga haraan tartankan. Waxaana la dhihi karaa sidoo kale ciyaartooy adag ama kooxo diyaarsan ayay gruubka la galeen, oo gruubka wuxuu ahaa gruub adag. Puntland iyo Banaadir way yaryihiin kooxa u babaac dhigi kara oo tartankan ka qaybgalaya, taasna sabab ay u ahayd inay sidaas ay kaga haraan kooxdaas Koonfur Galbeed.
Waa tahay Qalinle, qaybihii dambe barnaamijka isla soo gaaran. Dhankaaga waxaan ku weydiinaya, waa tee Ama waa kee kooxdii ugu taageeraha badneed tartankan ka soconaya garoonka Banaadir Stadium? Marka aad fiiriso qaabka kooxuhu taageerayaashu usoo xaadireen iyo dareenkoodu ama markaa u muujinayeen qaabka inay garab taageen ciyaartooyda.
Cabdulaahi, mar kale waa mahadsan tahay. Mar kale eego taageerayaasha, horta taageerayaasha kama imaanayaan ciyaartooyda meelaha ay ka imaadeen gobolada ay matalayaan, laakiin inta badan taageerayaasha waxay matalayaan, waxay ku sugan yihiin caasimada dalka Muqdisho. Inta badanna hadda waxaa la arkay taageerayaasha waaweyn ee kooxaha horyaalka taageera sida Jenyo, Hegan, Banaadir, Saxafi, Elman iyo kooxaha kale horyaalka ka qaybgalaba in ay taageerayaashooda taageerayeen xulalka hadda ka qaybgalaya maamul goboleedyada ee martigelinaya garoonka Banaadir. Ciyaartii ugu xiisaha badneed mise ciyaartii ugu taageeraha badneed ee laga diiwaangeliyay tan iyo markii uu bilowday ciyaarahan waxay ahayd ciyaartii xiisaha badneed ee u dhexeysay Galmudug iyo xulka kubadda cagta Jubbaland. Labada ciyaartooy ee marka la eego waxaa garoonka ay fantasiya kusoo bandhigeen taageerayaashooda, waxaan la arkayay xitaa dadka hogaaminaya siyaasadda mise maamul goboleedyada dadka hogaaminaya sida wasiirada ciyaaraha, xildhibaanada iyo qeybaha kala gedisanaya baraha bulshadaba in ay ku dhex jireen taageerayaasha ee xulka kubadda cagta Jubbaland iyo Galmudug. Taasina waxay keentay in xitaa qayb ka tirsan warbaahinta ay taageeraysa labada xul oo lagu arkayay garoonka Banaadir tarbuunkiisa. Marka waxaa is dhihi karaa tan iyo markii bilowday xulka ugu taageeraha badnaa waxay ahaayeen Galmudug iyo Jubbaland, maadaama Jubbaland oo inta badan ay tartanka ay 16 mar la qabtay sideed ka mid ah qaaday. Taasina waxay ku cadeynaysaa in Jubbaland ay kaga hari karin meelo semifinalka oo kale mise aframaadka ka hari kartaa. Marka halkaas aan ka tago xulka Koonfur Galbeed, waxaa la qiimeeyey ciyaartooy u ciyaareysay, waxaana kasoo baxay laba ciyaartooy oo aad xirfadooda u sareysay, kuwaas oo hadda qayb ka ah tiimka ugu fiicnaa ee la qiimeynaya ee wareega ee group stage wax loo yaqaano. Waxaana labada ciyaartooy ee kasoo baxay qaybka ciyaaryahanka nambarka 13aad oo inta badan garabka midig ka ciyaarayay kubadaha ee una koreysay weeraryahanada xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed, iyo lambarka 13aad isagana, iyo lambarka 9aad oo ahaa dhammaystiraha ahna kabtanka hogaaminaya maamulka Koonfur Galbeed ciyaartooydiisa. Labadaas ciyaartooy waxay noqdeen labadii ciyaartooy ugu horeysa ee kasoo baxa dhankan ee qiimeynta ay sameeyeen dadka wax ka qora ciyaaraha hadda ka socda garoonka kubadda cagta Banaadir Stadium. Marka aan eegno maxaa saacidaya, marka dad badan ayaa aaminsan Puntland maxaa saacidaya. Puntland waa sidii gobolka Banaadir oo kale. Puntland garoomo waxaa ku yaala futsal ah sida Muqdisho oo kale, waxaa ku yaala garoomo coos artificial ah. Waxaa la ciyaaraa horyaala League One iyo League Two. Sidoo kale dadka hogaamiya sportska waa dad inta badan ee muxuu ah xiriir wanaagsan la leh xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Puntland waxaa saacidi kale garoomanka caanka ee hadda ku yaala Garowe kale iyo meelaha kale ee Puntland ay ka kooban tahayba. Marka Cabdulaahi yow, xulka kubadda cagta Puntland ee ciyaarteeda waa daawanay, waxay u qaab ekaayeen ciyaartooyda xulka kubadda cagta gobolka Banaadir oo iyaga muddo 2 bil ah ku qaadanaya garoonka Banaadir tababar iyo juhdi, xitaa qaarkood ay ku ciyaareen horyaalka heerka labaad ay hadda ku ciyaarayaan, xitaa ay horyaalka muxuu ahaa tartanka degmooyinka ay ku ciyaareen. Marka xulka Banaadir horta waa xul diyaarsan oo garoonka fahansan. Puntland waxaa saacidaysa garoono caan oo futsal ayay kusoo ciyaareen. Jubbaland oo kale waxaa saacidaysa garoonka Waamo oo hadda la dhigayo cooska artificialka iyo garoomo kale. Marka Galmudug kale way ku yaalaan garoomo coos macmala. Marka la isku soo duubo xulkan way fahansan yihiin isleeyahay garoonka Banaadir Stadium. Sida hadda xulka Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe markii la arko kale, kulanka ugu horeeyay ee la ciyaareen Jubbaland waxay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan. Waxaa laga kala keenay Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe, waa laba tiim oo kala duwan, laakiin hal koox waay. Isla qabsigooda iyo muxuu ahaa qaabkay kubadda u abuurayaan, qaabka ay u difaacayaan, waxay ahaayeen qaab aad wanaagsan. Laakiin ciyaartii haddaan ku noqday Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe iyo Jubbaland, idan waxaa laga diiwaangeliyey hal rikoor oo ahaa ciyaaryahan gool iska dhaliya, kadibna xulkiisa gool ka dhaliya oo on goal wax loo yaqaano mise toreeto. Ciyaaryahanka nambarka saddexaad ee daafaca ka ciyaara wuxuu noqday ciyaartooyga ugu horeysana free kick mise laadka xurta ka dhaliyay tartanka hadda ka soconaya garoonka Banaadir ah ee tartanka maamul goboleedyada. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeya on goal iska dhaliya tan iyo markii uu bilaawday tartanka maamul goboleedyada dalka.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii ayaan joognaa markan. Cabdifataaxow, yaad is leedahay tartanka hadda soconaya waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa inta garoonka ku jirtay? Sidoo kaleeto yaad is leedahay waa tababarihii ugu isbiiradka badnaa tartanka hadda soconaya?
Waa tahay, dabcan Qoslay, aad baad umahadsan tahay mar kale. Ciyaarahan gobolada, Qalinla ayaa soo koobay wixii laga qoray ciyaarahan dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ka socda. Marka la eego fiicnaanshaha ciyaartoyda iyo ciyaartoygii ugu fiicnaa ee ciyaarahan ilaa ay hadda dhacay ka qaybgelaya, waxaa jira weli ciyaartoy aan aada loo qiimeyn karin oo kulamadoodii labaad aan weli ciyaarinin. Laakiin marka aad eegto ciyaaraha dhacaya, dabcan waxaan la yaraysan karin ciyaartooygii ugu horreeyey ama saddexleydii ugu horreeyey ciyaartoydii ka dhaliya koobkan.
Dabcana noqon karo goolkii ugu qurxoonaa ee ilaa hadda la dheliyay ciyaartoygii dheliyay. Ciyaaryahankaas waxa uu noqon karaa midka ugu fiican ilaa iyo hadda ciyaartoyda la qiimeeyey ee ka qaybgelaya ciyaarahan dowlad goboleedyada. Waxaa jiri kara ciyaartooy kale ee aan lagu soo bilaabin weli ee bedelo ku imaanaya, sida ciyaaryahankii hadda u ciyaarayay kooxdan kubadda cagta ee Jubbaland ee bedelka lagu keenaya ee lambarka 12aad ee garabka bidix ka ciyaaraya. Ciyaartooy aad u kubad abuuris fiican ayuu ahaa. Ciyaaryahano noocaas oo kale aan weli la qiimeyn karin way jiraan, laakiin ilaa iyo hadda inta la qiimeeyey waxa uu noqon karaa, sidan aniga isleeyahay cabiraadeeda shakhsiga, waa ciyaaryahanka Yacquub ee weerarka uga ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Puntland, ee saddexleydii ugu horreeyey ka dheliyey, labadii gool ee ugu dhaqsiyaha badnaa ka dheliyey, goolkii ugu qurxoonaa ilaa iyo hadda goolasha dhashana ka dheliyey, inkastoon la dhaylisan karin goolkii laadka xortaha ee uu dheliyey ciyaaryahankii Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Marka ciyaaryahankaas ayaa ugu fiican. Dhinaca tababarayaasha markaad eegto, isla tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Puntland waa tababare aan aad loo yaraysan karin. Waxa uu garoonka kasoo bandhigayo, qaabka ciyaartoydiisa ula macaamilayo, waxaan loo yaqaano luuqadda jirka uu kula hadlayo marka ay ciyaartoyda kubadda ay wataan ay garoonka ku dhex jiraan. Waxaa sidoo kale aan la yaraysan karin oo isaguna aad uga dhex muuqda macalinka hogaaminaya kooxda kubadda cagta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ee isaguna aad isaguna sidaasoo kale uga dhex muuqday oo aan fadhiisanaynin, inkasta oo laftirkeeda ay meesha ku jirto waayeelka hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Jubbaland, oo isagu aad arkaysinba isagoo fadhiyaba ilaa ciyaartu inta ay socoto. Waa nin aad u da'weyn, laakiin garoonka agtiisa taagan, dabaaldega ciyaartoyda kala qayb qaadanaya. Marka ilaa iyo hadda ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee la qiimeeyey waa kooxda kubadda cagta Puntland. Macalinka isku ugu spiritka badan ama ugu xawaaraha badan ee ciyaartoyda la hadlaya inta badan waa kooxda kubadda cagta ee Puntland isagana.
Waa tahay Qalina, dhankaaga yaad is leedahay adna ciyaaryahankaasa ugu fiicnaa iyo tababarahaasa ugu fiicnaa tartanka hadda soconayo heerka gurubyadana? Waxaan qiimeyn doonaa markuu soo idlaado kooxdii gurubyada ugu fiicneed.
Cabdulaahi, waa mahadsantahay adi Cabdifataax. Marka la eego ka sheekeynta iyo qiimeynta ciyaartooyda ka qayb galaysa tartankan, ma ahan sheeko xiise badan, laakiin haddii aan aniga fikir ahaanteyda aan ka dhiibto, maamulka Koonfur Galbeed waxaan ka calaamiyey shakhsi ahaan labada ciyaartooy ee lambarka 9aad iyo lambarka 13aad. Marka la eego Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena, waxaa ka qiimeeyey ciyaaryahanka nambarka 3aad oo ah ciyaartooy aad u wanaagsan oo daafac ah, ciyaartooydii laadka xorka koowaadna ka dhalay ciyaaraha maamul goboleedyada. Markaan soo eegno Puntland, Puntland waxaa ka qiimeeyay ciyaartooy badan sida ciyaaryahanka u qaab eeg Cali Maxamed Cali oo lambarka 5aad ahna hogaaminaya xulka kubadda cagta Puntland. Waxaa lagu tilmaamaa Luka Modric Soomaaliya mise Luka Modric Soomaaliya. Marka la eego ciyaaryahanka Luka Modric, wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Madrid, farsamadiisuu leeyahay, qaabkiisoo kale ayuu kubadaha u abuuraa. Ciyaaryahankaasna waa ka calaamadeeyay xulka Puntland. Waxaa kaloo ka calaamadeeyay Yacquub oo ahaa saddexdeedii ugu horreysay ninka geesigii noqday ee Puntland, ciyaarahana geesigoodu noqday. Marka xagga aa ka taga Puntland, Banaadir waxaa ka calaamaday ciyaartooy badan. Waxaa qaybka ciyaaryahanka nambarka 12aad ee ciyaaryahanka nambarka 16aad aa dhehe Axmed Cabdiqaadir Shariif, oo isagana labadii gool ugu horreysay tartanka dhaliya, oo kooxda Bariga Dhexe horyaalka heerka labaad ka tirsan, haddana ah top scoreka horyaalka heerka labaad. Sanadkii ugu horreysay saa kusoo guuleystay, sanadkan asaa hogaaminaya, haddana wuxuu qayb ka yahay xidigaha ay maamul goboleedyada gooldhalintiisa ee qaybka ah. Marka Axmed Cabdiqaadir waxaas leeyahay waa xidig aad u wanaagsan oo usoo baxay xulka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Maxaan ka baranaa marka xulka kale? Marka la eego isheeg Koonfur Galbeed 5-9 lagu adkaaday Puntland iyo waxaa ka adkaaday Banaadir, labadooda isfarsaari doona. Marka la eego xulka kubadda cagta Puntland iyo xulka kubadda cagta Banaadir wada ciyaari doonaan. Ciyaartaas waa ciyaarta aad u xiiso badan oo tan iyo xalay ilaa maantaba baraha bulshada saameyntooda aad looga hadlahayo, maadaama waxaa lagu qiimeeya xataa ciyaaraha ay ciyaaraan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, kooxaha kubadda cagta Hegan iyo Banaadir, J Hegan ee ka ciyaarta horyaalka Soomaaliya dalkeena hooyo. Marka la eego isku soo wada duub macallimiinta, marka la eego macallimiinta, macalinka stelka waxaa qaatay Deeq Cabdulaahi Nuur Deeq Aari, waa kooxda kubadda cagta Hegan weerarkeeda waaye, xulka qarankana weerar ugu ciyaaraa, xulka Jubbaland waa usoo ciyaaray ciyaarihii Garow lagu qabtay 2010-ka. Marka la eego macalinka spiritka waxaan dhihi karaa ani shakhsi ahaanteeda macalinka hogaaminaya xulka kubadda cagta ee Puntland, isagana taariikh badana ku duugan, laakiin warbaahinta moog. Ciyaaryahankaas macalinka hogaamiya xulka Puntland wuxuu usoo ciyaaray kooxdii Gorgor bartamaadkii, kadib wuxuu u ciyaaray kooxda Dekada, wuxuu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Elman, wuxuu kaloo usoo ciyaaray 2011, 2012, wuxuu kusoo gabagabay waayihiisa xirfadda goolhayo ahaa, wuxuu kusoo gabay kooxda kubadda cagta Banaadir oo kula guuleystay horyaalkii ugu dambeeyey. Taas markii kusoo gabagabeeyey wuxuu u wacday dhankani Puntland, haddana wuxuu qayb ka yahay macallimiinta ugu wanaagsan ka qayb galaysa tartanka maamul goboleedyada dalka. Marka la eego, waxaan ognahay Cabdifataax iyo Qoslaayuba, Real Madrid, Chelsea iyo kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub waxaa u jooga markii saan oo kale tartan la qabto wakiilo.
Marka wakiiladaas waxay eegayaan ciyaartooyda wanaagsan inay gataan mise inay la soo wareegaan. Wakiilada hadda horyaalka Soomaaliya sida kooxaha Jenyo, Heegan, Dekada, Horseed, Elman iyo kooxaha kaleba waxaa u jooga galab kasta waxaa imaada garoonka wakiilo u jooga in ciyaartooy la wareegaan. Hadda maqaal isoo gaaray waxaa lagu sheegay in xulka kubadda cagta Puntland dhammaan ay iibsanayaanba hal koox oo u diiwaan gashin xil kubadda cagta Soomaaliya. Gudoomiyaha naadiga Horseed kale wuxuu qiimaystay ciyaartooy badan oo Jubbaland matalaysa, ciyaartooy badan oo Puntland qayb ka ah iyo xidigo kale. Heegan oo kale waxaa u jooga macallimiin iyo sidoo kale ciyaartooy, xataa Deeqo qaybka iyo ciyaartooy wanaagsan oo asaga xataa qoraya. Marka la eego Dekada, waxaa u jooga macalinka sirka horyaalka Soomaaliya, macalin Cabdiweli Maxamed Cabdijoon, oo isagana qaybka macallimiinta horyaalka una soo ciyaaray kooxo badan oo dalka qaranka Soomaaliya wax badan usoo qabtay, haddana hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Dekada. Marka la isku soo wada duuba, tani waxay faa'iido u tahay kooxaha horyaalka heer koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad si ay ugu faa'iidaystaan xirfadlayaasha kusoo bandhiga garoonka Banaadir Stadium.
Waa tahay, aad baad mahadsantihiin Maxamed Xuseen Qalinle iyo Cabdifataax Maxamed Cali Sheene oo wax badan markaa kala socda ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka ee ka soconaya garoonka Banaadir Stadium magaalada Muqdisho, lana qayb qaadanaya barnaamijka ciyaaraha ee Somali Channel ee magaalada Muqdisho oo toddobaad kasta xilligan oo kale aad ka daawataan, saaxiibayaal, telefishinka Somali Channel. Guud ahaana waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo toddobaadkan barnaamijkii, anigoo Cabdullahi Xasan idinla socodsiinayay. Kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sportska Soomaaliya kan caalamkaba ha